Xasan wuu bareeray, ma xishoonayo. Ma ninka maaragtay 4 maalmood uu Nairobi saan hore uga hadalnay, New York intuu yimid $460,000 kusoo kharash gareynaya, sameynaya waajibaadka dastuurkayga anoo gudanaya dowladda Xasan. Waxaan kaloon baarayay golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaan kaloon baarayay maxkamadaha saddexda hay-adood ee dowladda Soomaaliyeed ku dhisan tahay. Baaritaankan sameynayay ayaa waxa uu suuragal ii noqday inaan fahmo dhibaatada waddanka lagu hayo. Waxaan ogahay mashruucyada Soomaaliya loo qoondeeyey, amba World Bank ha noqoto, amba Ingiriiska ha noqoto, amba Europeanka ha noqoto, amba Maraykanka, in lagu takrifalay iyo sida loogu takrifalay oo cadeymahoodii aan helay. Cadeymahan helayna waxaa suuragal ka dhigay shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey musuqa ka jira dowladda Xasan. Dadka ila wadaagana xafiisyada dowladda Soomaaliyeed bay ka shaqeeyaan. Wixoodil baan analyse gareeyey, isku dabariday, una gudbiyey hay-adaha ay khuseyso, Maraykanka hadday noqoto, Europeanka hadday noqoto, Ingiriiska hadday noqoto, Japan hadday noqoto, iyo sidoo kale European Unionka, sidoo kale World Banka, African Development Bank. Kuwaas ayaa igu kalifay markaan arkay inay lagu talax tegay khayraadkii, maaragtay, lacagtii shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay in maaragtay hal qof iyo hal reer iyo inta ku wareegsan madaxweynaha inay ku tagrifalaan oo dadkii loogu talagalayna gaajo xagga ku dhintaan ayaa igu kalifay. Waxaan tusaale kuu siinayaa, waxa iga soo wacay dad ku dhibaataysan gobolka Galmudug, degmada la yidhaahdo Cabudwaaq oo ku yaala, ku taala IDP. Ima yaqaanaanse waxay maqleen inaan shacabka u hadlo. Waxay ii sheegeen 20kii sane ina soo dhaafay inaynay wax magacoogana lacag lagu cuno oo guddoomiyaha degmada Cabudwaaq isagoo isticmaalaya dad meesha degan ay u lacagta iyo wixii loogu talagalay kaamkaasi laga cuno. Marka waxa aan dhegeystay dacwadooda dhegeystay, 20 sano wax gaaraya ay halkaa caruurtooda iskuulna heleen, caafimaadna heleen, oo wixii loogu talagalay ay soo dhaafeen guddoomiyaha degmada. Waxay bilowday inaan markaa u dacwoodo hay-adaha samafalka. Dad baa iga soo wacaya gobolka Gedo, dad baa iga soo wacaya, maxaan ku rahdaa, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose. Waxayna u soo wacayaan waxa weeyaan mashruucyada loogu talagalay ee loogu talagalay caruurtooda ma soo gaarayaan. Marka sidee lagu joojin karaya? Mucaaridku way isku dayeen inay wax waxay samayn karayeen, maalin walba hadlaan, baarlamaanka laga doodo, baarlamaan raran oo nin la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ansixinayo waxaan sharci ahayn oo aan maaragtay suuragal ahayn. Markaad aragtay maxkamadii oo markii qofkii loo dacwoon karayn meel kaloo tagtaa ma jirto. Marka waxa la leeyahay, maxaad ajaanibka ula hadlaysaa? Maxaad ceebta Soomaaliyeed banaanka usoo dhigaysaa? Maxaad kan u sheegaysaa? Maxaa haddii qofkii lacagta kuu soo dhiibay aanad lacagtii gaarsiinaynin, dee qofkii kuu soo dhiibay soo inaad u sheegta maaha. Marka shacabka waxuu sheegayaa maaha in maaragtay gaalo loo dacwoonayo, ajaanib loo dacwoonayo iyo hayado banaanka loo dacwoonayo. Waxa loogu dacwoonayaa waxa weeyaan si dadkii danyarta ahaa ee loogu talagalay lacagta lasoo diray loo gaarsiin lahaa. Xasan wuu bareeray, ma xishoonayo. Ma ninka maaragtay 4 maalmood uu Nairobi saan hore uga hadalnay, New York intuu yimid $460,000 kusoo kharash gareynaya. Markii ugu dambeysay waa maxay hadda u baxayo? Wuxuu safarkiisa ugu yar waa $360,000. Hadda waxa weeyaan dhulkii odir baa la xaraashay. Waxaan hayaa maaragtay dokumentiyo dhulkii la xaraashay, dadkii xaraashay, dadkii ka lacagaysay, baanankii ka lacagaysay, ganacsatadii ka lacagaysatay, waxooda baa dadka shacabka Soomaaliya baa isku diraya. Marka maxkamadaad geysaa ma jirto Soomaaliya, cidaad ku dacweysaa gudaha ma jirto, baarlamaanaad geysaa ma jirto, booliis iyo maaragtay xeer ilaaliye qabanaya ma jiro. Marka shacabka Soomaaliya xag maxaa furan? Inay markaa ku dacwoodaan ninkii lacagta iska lahaa oo tidhaahdo lacagtii aad noogu tala gashay waa la xaday.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts.
kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.
Xasan wuu bareeray, ma xishoonayo. Ma ninka maaragtay 4 maalmood uu Nairobi, saan hore uga hadalnay, New York intuu yimid $460,000 kusoo kharash gareynaya, sameynaya waajibaadka dastuurkayga anoo gudanaya dowladda Xasan. Waxaan kaloon baarayay golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaan kaloon baarayay maxkamadaha saddexda hay-adood ee dowladda Soomaaliyeed ku dhisan tahay. Baaritaankan sameynayay ayaa waxa uu suuragal ii noqday inaan fahmo dhibaatada waddanka lagu hayo. Waxaan ogahay mashruucyada Soomaaliya loo qoondeeyey, amba World Bank ha noqoto, amba Ingiriiska ha noqoto, amba Europeanka ha noqoto, amba Maraykanka, in lagu takrifalay iyo sida loogu takrifalay oo cadeymahoodii aan helay. Cadeymahan helayna waxaa suuragal ka dhigay shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey musuqa ka jira dowladda Xasan. Dadka ila wadaagana xafiisyada dowladda Soomaaliyeed bay ka shaqeeyaan. Wixoodil baan analyse gareeyey, isku dabariday, una gudbiyey hay'adaha ay khuseyso, Maraykanka hadday noqoto, Europeanka hadday noqoto, Ingiriiska hadday noqoto, Japan hadday noqoto, iyo sidoo kale European Unionka, sidoo kale World Banka, African Development Banka. Kuwaas ayaa igu kalifay markaan arkay inay lagu talax tegay khayraadkii, maaragtay, lacagtii shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay in maaragtay hal qof iyo hal reer iyo inta ku wareegsan madaxweynaha inay ku tagrifalaan oo dadkii loogu talagalayna gaajo xagga ku dhintaan ayaa igu kalifay. Waxaan tusaale kuu siinayaa, waxa iga soo wacay dad ku dhibaataysan gobolka Galmudug, degmada la yidhaahdo Cabudwaaq oo ku yaala, ku taala IDP. Ima yaqaanaanse waxay maqleen inaan shacabka u hadlo. Waxay ii sheegeen 20kii sano ina soo dhaafay inaynay wax magacoogana lacag lagu cuno oo guddoomiyaha degmada Cabudwaaq isagoo isticmaalaya dad meesha degan ay u lacagta iyo wixii loogu talagalay kaamkaasi laga cuno. Marka waxa aan dhegeystay dacwadooda dhegeystay 20 sano wax gaaraya ay halkaa caruurtooda iskuulna heleen, caafimaadna heleen, oo wixii loogu talagalay ay soo dhaafeen ba guddoomiyaha degmada. Waxay bilowday inaan markaa u dacwoodo hay-adaha samafalka. Dad baa iga soo wacaya gobolka Gedo, dad baa iga soo wacaya, maxaan ku rahdaa, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose. Waxayna u soo wacayaan waxa weeyaan mashruucyada loogu talagalay ee loogu talagalay caruurtooda ma soo gaarayaan. Marka sidee lagu joojin karaya? Mucaaridku way isku dayeen inay wax waxay samayn karayeen, maalin walba hadlaan, baarlamaanka laga doodo, baarlamaan raran oo nin la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ansixinayo waxaan sharci ahayn oo aan maaragtay suuragal ahayn. Markaad aragtay maxkamadii oo markii qofkii loo dacwoon karayn, meel kaloo tagtaa ma jirto. Marka waxa la leeyahay, maxaad ajaanibka ula hadlaysaa? Maxaad ceebta Soomaaliyeed banaanka usoo dhigaysaa? Maxaad kan u sheegaysaa? Maxaa haddii qofkii lacagta kuu soo dhiibay aanad lacagtii gaarsiinaynin, dee qofkii kuu soo dhiibay soo inaad u sheegta maaha. Marka shacabka waxuu sheegayaa maaha in maaragtay gaalo loo dacwoonayo, ajaanib loo dacwoonayo iyo hayado banaanka loo dacwoonayo. Waxa loogu dacwoonayaa waxa weeyaan si dadkii danyarta ahaa ee loogu talagalay lacagta lasoo diray loo gaarsiin lahaa. Xasan wuu bareeray, ma xishoonayo. Ma ninka maaragtay 4 maalmood uu Nairobi, saan hore uga hadalnay, New York intuu yimid $460,000 kusoo kharash gareynaya. Markii ugu dambeysay waa maxay hadda u baxayo? Wuxuu safarkiisa ugu yar waa $360,000. Hadda waxa weeyaan dhulkii odir baa la xaraashay. Waxaan hayaa maaragtay dokumentiyo dhulkii la xaraashay, dadkii xaraashay, dadkii ka lacagaysay, baanankii ka lacagaysay, ganacsatadii ka lacagaysatay, waxooda baa dadka shacabka Soomaaliya baa isku diraya. Marka maxkamadaad geysaa ma jirto Soomaaliya, cidaad ku dacweysaa gudaha ma jirto, baarlamaanaad geysaa ma jirto, booliis iyo maaragtay xeer ilaaliye qabanaya ma jiro. Marka shacabka Soomaaliya xag maxaa furan?
Inay markaa ku dacwoodaan ninkii lacagta iska lahaa oo tidhaahdo lacagtii aad noogu tala gashay waa la xaday.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.